رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وإذا تقرر هذا فلا شك أن من اعتقد في ميت من الأموات أو حي من الأحياء أنه يضر أو ينفعه، إما استقلالا أو مع الله تعالى أو ناداه أو توجه إليه أو استغاث به في أمر من الأمور التي لا يقدر عليها المخلوق، فلم يخلص التوحيد لله ولا أفرده بالعبادة. Idan sheekhu hadda maanta wuxuu bilaabayaa in masaladii kitaabku uu caqiday, wixii hore muqadimaad iyo waxay iska ahaayeen arar iyo hordhac, buu isku dayayaa sheekhu hadda inuu ka hadlo. Wuxuu marka ka hadlayaa qubuuriyiinta shirkiga ay ku dhaceen ama ay galaan iyo wataniyiintii hore carbeed inay isku mid yihiin, taasuu sheekhu markaa awoodda saarahaya. Wuxuuna yidhi: waidaa taqarara haada, kani hadduu soo sugnaaday oonu ka soo hadalnay in mushrikii alcarab wa Quraysh ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqnimadkiisii iyo towxiid urububiya ay rumaysnaayeen, laakiin laga waayey Ilaahay keligii caabuda laga waayey, taa hadday soo sugnaatay, falaa shaka, waxaan muran lahayn, anna man ictaqada, ruuxii aamina, fii meyiti, mid dhintay, min alamwaat, dadka dhintay mid ka mid ah, aw xayi min alaxyaa, ama mid noolo inta nool ka tirsan, annahu meyidkaas ama ka nooli yaduruhu, inuu dhibi karo, aw yanfacu, ama dheefin karo ruuxii aamina, ima istiqlaalan, si madax bannaan inuu u dheefin karo ama u dhibi karo, aw maca Allaahi tacaala, ama Alla la jirankiisa, alliya uun muxuu ahaaye xayiga ama meyidka wada socda ay dhibi karaan, aw naadaahu, ama u dhawaaqo oo u yeedha, u qaylyada meydkii ama kii noolaa, aw amase tawajaha ilayh, u jahaysto markaa qalbiga siiya, aw istakaasa, ama gargaarsada, bihi bilmeyiti aw ilxay, fii amri min alumuur, arrin ka mida arrimaha, allatii arrimahaasoo laa yaqdiru, uusan karaynin, calayha dusheeda almakhluuq, falam yukhlis, muusan u saafigaraynin, altawxiida, waxididda iyo keliyeelidda, lilaahi subxaanahu wa tacaala, walaa afradahu, ilaahina kumuusan mutixin kumana gooni yeelin, bilcibaadati, khushuucdii iyo taacadii iyo cibaadadii. Idan marka erayadan isku cadfanays daba yaalla, aw maca Allahi aw naadaahu aw tawajaha ilayh aw istakaasa bihi fii amrin min alumuuri alatii laa yaqdiru calayha, uusan awoodayna dusheeda almakhluuqu, uunka aysan karaynin, waxaasoo dhan waa iska min baabi ta'siis ayaa loo jeedaa. Culummadu cilmi almacaani walbayaan waad garanaysaan bay ila tahay. Icaadat alaadaati cinda ahli ilcilmi waa maxay? Waa lita'siis, min baabi ta'siis la min baabi ta'kiid. In aw iyo xarfa cadfi la soo celiyo ama aadaadkii jumalka laisku qabto, xugumna lagu dhiso, afraaddaa la sheegay iyo jusiyaadkaa la sheegay mid walba cala infiraadi buu xukumkaasi u keensanayaa, lianna icaadat alaadaati cinda ahli ilmacaani inamaa hiya min baabi ta'siis weeyaan, laa min baabi ta'kiid. Xataa Majmuuc alfataawa sheekhu waa kaga hadlaa waan filaya qaacidada iyada ah. Isku mid weeye, ninkii u dhawaaqa, kii u tawajuha, kii istiqaasooda waa isku mid. Arrinkaa aad ugu yeedhan meydka ama aad ugu qaylan ka nool ba waxaa shardi ah xaq Ilaahay u khaasa inuu yahay ama shay alla mooyeen axad kale uusan karaynin inuu yahay unbaa lagaa rabaa. Sheekhu wuxuu yidhi marka: ididucaa'u, ducadu, baryadu, biطalabi wusuuli alkhayri ilayh wa dafci adduri canhu waa nowcu min anwaaci alcibaada. Maxaa yeele baryada laga baryo meydka ama ka nool bialabi wusuuli alkhayri ilayh, khayr inuu soo gaadhsiiyo meydkii ama kii noolaa, inuu khayr ku keeno, roob keeno, hanuun iyo hidaayo keeno, gargaar iyo hiilo keeno baad ka bariday, iyo wa dafci adduri canhu, iyo inuu kaa difaaca dhibka ku haysta. Huwa ducahaasi ama khayrka aad dalbanaysa ama sharka in lagaa dafciyo aad dalbanayso nowcun, qayb weeyo, min anwaaci alcibaadati ka mida. Walaa farqa, kala qaadna ma laha, bayna an yakuuna hada almadcuwu min duuni illaahi aw macahu xajaran. Sheekhu markuu usoo degahayaa awsaaftii aanu shalay tilmaanayna, cibrada aan lahayn oo xukumku uusan ku dhisnayn ama wasfiga hayru mu'asirka waxaad u taqaanaan ah ayuu rabaa inuu meesha ka saaro. Walaa farqa, kala qaad ma laha, min xaysu alxukmi waaltakfiir iyo wixii la halmaana, an yakuuna hada almadcuwu, ka la baryayo inuu yahay, min duunilah, la sokadii la baryahayo ee wuxuu Rabbi lahaa asaga la siiyey ama Ilaahay keligii wuxuu karahaye laga baryey, addoonka laga baryey, kala qaad ma laha inuu yahay min duuni alla sokadii la baryay, aw macahu xajaran, dhagax inuu yahay. Dhagax inaad barido ood istiqaaso weydiisato ama dhib inuu kaa dafciyo aad weydiisato ama dheef kuu keeno, aw shajaran, ama geed, aw malakan, malag, aw shaytaanan, kala qaad ma laha. Muhiimaddu waxaan eegaynaa xaqa aad weydiisatay, dhagaxa iyo shajarka iyo malagga iyo shaytaanka iyo nabiga iyo rasuulku cibaado ma yahay mise maya?
Hadduu cibaado yahay, haddee mushrik baa tahay. Dhagaxa iyo shajarka iyo malagga iyo shaydaankuna macbuudaad bay kuu yihiin. Kamaa kaana yufcalu dalika fi ljaahiliya, sida la yeeli jiray xilligii jaahiliyada oo ashjaar iyo malaa'ig iyo shayaaiinba intuba way caabudi jireen. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Waxaan kala qad lahayn wa bayna an yakuuna insaana min alaxyaa, wa bayna an yakuuna insaana min alaxyaa, iyo inuu yahay ruux nool oo bini aadan ah, aw il amwaata, ama insaan dhintay, kamaa yafcaluhu alaana, hadda siday yeelaan buuhi, kaiiru min almuslimiin, in badanoo muslimiinta ka mid ah sidaa yeela. Wa biictibaari maa kaanuu, wuu caddayn doonaa sheekhu, wuxuu u jeedaa biictibaari maa kaanuu, waago intaysan shirkigan ku dhicin iyo kaba muxuu ahaayey shirkiyaadkan iyo kufriyaadkan ayay muslimiin ahaayeen, laakiin bacdamaa ay iqtiraafeen kufriga iyo gaalnimadaasi la odhan mahayo muslimiin la odhan mahayo. Wa kullu caalimin, nin kastoo diinta wax ka garanayaa, yaclamu haada, shaygaan sheegay sheekhu wuu garanhayaa buuhi, wayuqiru bi, waana qirhaya. Fa ina alcilata fi takfiiri ahli alawthaan wa takfiiri asxaabi alawliyaa'i waalqubuur waaxidatun weeye buu u jeeda. Cilladu waa hal shay. Waa maxay? Sarfu nawci min anwaaci alcibaadati ilaa hayr illah weeye. Waa nooc cibaadada ka mid ah oo ilahay hayrkii la siiyo. Cilladu manaadka keliyay wadaageen. Ashyaadu hadday isku manaad yihiinna waa in isku meel la mariyo, haddee awsaafta aan ictibaarka lahaynna laska tuuro. Wuxuu uhi sheekhu: wa cibaadatu hayr illaah, ilaahay hayrkii oo la caabudo, iyo wa tashriiku hayrihi, ilaahay hayrkii oo lala wadaajiya, macahu, asaga la jirankiisa, yakuunu tashriigaas ama cibaadadaas waxay u ahaataa lilxayawaani kamaa yakuunu liljamaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqu lahay cibaadada ahaa jamaad ma noola a la siin karaa? Xayawaan noola a la siin karaa? Waxa weeyaan waa xagga jawaaska caqliga laga hadlaya, jawaaskii sharciga ma aha. Wax dhici kara wey. Ruuxu wuxuu caabudi karaa makhluuq jaamid ah iyo makhluuq xayi ah, ama makhluuq xayi ah laakiin dhintay, isku mid wey. Kamaa yakuunu lilmeyit, intaba waa dhacdaa sida meydkaba loo baryo. Faman zacama, ruuxu sheega, anna hama ay anna hunaaka, waxaa jira ninka yidhaahda farqan, kala duwanaansho oo mushrikiinta maanta joogay, qabuuriyiinta ilaahay hayrkii barya ee wathaniyiinta ah ee islaamka sheeganaya iyo carabta hore ee wathaniyiinta ahayd farqi baa u dhexeeya ninka yidhaahda, hadde wuxuu leeyahay sheekhu maba astaahila in lala hadlo odhan doono. Waa ninkaas, waa nin khadka baa ka dhacsan, marka in laga aamuso buu astaahilaba odhan doonaa. Faman zacama ana hama hunaaka farqan bayna man ictaqada, ruuxii ictiqaadiya, fii meyiti inuu wax tari karo oo min bani aadama aw xayin mid dhintoo minhu min bani aadama ka tirsan, annahu yaduru xayigaas ama meyidkaas inuu wax dhibahayo, aw yanfac ama dheefinayo ruuxii aamina, aw yaqdiru ama inuu meydku awoodo calaa amrin arrin oo laa yaqdiru uusan awoodi karin calayhi cala alamri ila allah, faqad halita, ninkaa waa gafay buu ihi. Farqiga ninka wahmiyey ee tawahumay inuu faariq jiro bayna almuntasibiina ila alislaam alwathaniyiin iyo wathaniyat alcarab wa Quraysh, farqi baa u dhexeeya ninka yidhaahda, faqad halita halatan bayina, gaf cad buu gafay buu sheekhu uhi. Wa aqara, wuxuuna ku qiray, calaa nafsihi, naftiisa ku ictiraafay, bijahlin kaiir, jaahilnimo weyn oo usuulu tawxiid uu kaga sugan yahay, yacni jahlin kabiir. Bacdu nusakh waxay qorahayaan wa aqara calaa nafsihi bijahlin kabiir, sida nuskhada Alfatxu Rabbaani saasaa ku qoran, iyo nuskhada ardaygiisii almuxadith Moxamed ibnu Naasir Alxaazimi kitaabkiisa Iqaad Alwasnaan, isaguna wax ka soo guuriyey Sheekh Shawkani kitaabkiisan kabiir bay qoreen. Nuskhada aanu hadan haddayna kaiir bay qoraysa, waana isku mid bay ila tahay. Wa aqara calaa nafsihi bijahlin kaiir, jahli fara badan buu isku qiray oo uu kaga sugan yahay. Saasaan oga taga hadde maanta kaygii kiinoo kalena haystee maanta akhdaa badan buu gala, waa ka tegay, waa artan ku kalan soo qaatay idinka markaa idiin taalla. Wa aqara calaa nafsihi bijahlin kaiirin buu ku qiray naftiisa oo uu kaga sugan yahay usuulu tawxiid, aslu tawxiid baba ka khaldanba. Sheekhu wuxuu kuu cadday, wuxuu uhi fa ina shirka, shirkiga ay wadaageen carab iyo kuwan hadda jooga islaamka sheegta, huwa ducaa'u hayr illaahi wey, ilaahay hayrkii oo la baryo. Maxaynu ka baryaynaa? Fi lashyaai alatii takhtasu bihi, ashyaada ilaahay gooni ku ah, xaqu ilaahay gooni u leeyahay ayaa oo ilaahay gooni u leeyahay uunkiisa la siiyo wey. Hayrkaasi marka ama xajar ha noqdo ama shajar ha noqdo ama xagar ha noqdee ama nabi iyo rasuul ha noqde, kala qaad ma laha mar haddii xaqi ilahay ilaahaba cid kale la siiye. Aw ictiqaad, ama shirkigu waxaa weeye ictiqaadu alqudrati, awood in laga malaysto ama laga aamino ligayr illaahi, ligayri ilahay hayrkii inuu awood leeyahay, fii ma laa yaqdir calayhi siwaah, Alla mooyeen axad kale wuxuusan karaynin haddaad aaminto, Ilaahay khayrkii baa kara hawshaa qaban karana, waa shirki. Aw itaqarubu, ama u dhowaasho loo dhowaado, ilaa hayri alla axad aan ka ahayn, bishayin loogu dhowaado, mimaa kii ka mida laa yutaqarabu bihi aan lagu dhowaan ilaa ilahay alla mooyeen. Wuxuu idhi intaas shirkigu wa kaas, Ilaahay khayrkii oo la baryo, lagana baryo wuxuu Ilaahay goonida la ahaa, ama adoo awood iyo baawar ka malay ama ka aamina inuu axad kale leeyahay oo makhluuq ah, shaygaasoo Ilaahay mooyeen axad kale uusan karaynin baad aamintay in uunka qaybo ka mida ay kari karaan oo keeni karaan, ama Ilaahay wixii loogu dhowaan yahay khaaskaabaad ugu dhowaatay addoommaha qaybo ka mida. Idan waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waagi hore waxaa la odhan jiray macbuudaadka Carab ay caabudi jireen waxaa la odhan jiray asnaam iyo awthaan iyo waxaasaa la odhan jiray. Annagu kuwa annaga sadiyaal iyo awliyaa la yidhahda iyo ahlu khayr iyo culumo iyo ahlulfadl baa la yidhahdaa. Hawshaasuu sheekhu ka hadli doona qadiyadda de waxay la tahay asaasiyaadkeena ku soo marray kashfu shubahaat markaynu soo maraynay, baxdiga u dheer buu ahaa. Sheekhu Islaam Maxamed Cabdiwahaab markuu ka hadlay qadiyaddaasi, sanamkii iyo wathan iyo kay u yaqaaneen iyo Ilaahay macbuud u yaqaaneen, muslimiinta maanta joogee mushrikiinta ah waxay u yaqaanaan buu sheekhu soo yidhi alfaqiir asayid bay u yaqaanaan. Wuu ka soo hadlay qadiyadda, waqti buu ku baxshay kitaabka yarka dib ha lagu noqday. Tiibuu Ibnu ka hadlayaa, maxaa yeelay Shawkanina ka hadlaya, alqaadi Shawkani. Wuxuu yidhi sheekhu wamujaradu tasmiyati almushrikiin, mushrikiintu magacow ay ku magacaabeen keliya, limaa jacaluuhu shariikan, shaygay ka yeeleen Rabbi inuu la wadaago xuquuqda iyo cibaadada iyo gowraca iyo baryada, bisanami ay ku magacaabeen iyo walwathani iyo wal ilaah ay ku magacaabeen ligayr illah. Lafdigaasi inta badan nuskhada kuma qoro, nuskhada aad haysataanna kuma qoran filahaya, way ku qoran tahay nuskhadan Fatxi Rabbaaniga kuma qoro, midan Xaasimina kuma qoro. Si kastaba noqotee waxaa weeye ligayr illah wuxuu ka ixtiraazaya Allah ilaah. Ilaaha laba macno u yaqaanin: ilaah xaqa oo Allah subxaanahu wa tacaala qaadirka ah iyo ilaahoodii baatilka ah, ajcaal aalihata ilaahan waaxid. Aluluhiya Rabbi u ogolaayeen, laakiin uluhiyada keligii inuu leeyahay bay diidanaayeen. Marka kaanuu yutliquuna alilaah cala rabbi alxaqi alkhaaliq wa cala alasnaam. Marka ligayr ilaah marka ixtiraaz weeye can ilah, saadaan khalad ugu qadanin. Lima jacaluuhu shariikan bisanami walwathani walilah ligayr illah, Ilaahay hayrkii in lagu dhaho ilaah waxay magaco way ku magacoobeyn. Laysa fiihi ziyaadatun, laysa fiihi baa idinka go'an nuskhadiinan, macno khaldan wey macnaha meesha ku jira. Wa mujaradu tasmiyati almushrikiina lima jacaluuhu shariikan bisanami walwathani walilaahi laysa fiihi ziyaadatun, laysa fiihi ziyaadatun waxay ku timi lafdiga qiimaha badan ee macnaha saxa iyo nuskhada Fatxurabbaaniga mujalladka labaad lagu nashriyey, mujalladka labaad, juska labaad ku nashrisan, 279 wixii ka dambeeya, taxqiiqa Subx Xasan Xallaaq, Fatxu Rabbaani fi Fataawa Shawkani. Waxay kaloo ku timid Iqaad Lwasnaan fi raddi calaa saaxibi Sulxi Alikhwaan, oo ardaygii Shawkaani uu leeyahay oo sheekhiisuu ka soo guuriyey, muqadimada dhan buu soo guuriyey, markaasuu kadibna sharxay, zawaa'idna ku daray. Marka laysa fiihi tasmiyadaa kuma jirto ziyaadatun wax ka dheeraada cala atasmiyati bilwaliyi waalqabri walmashhad, waa isku mid un. Meeshay kuwan ku magacaabeen ilaahoodii iyo sanamkoodii iyo watankoodii ay ku magacaabeen mashhad iyo qabri iyo weli, bay Carab odhan jirtay wathan iyo sanam iyo ilaah. Marka waa mujarad asmaa, xukumkuna ooma laabta asmaadee macaanida iyo xaqaa'iqda u laabanaya. Kamaa yafcaluhu siday yeelaan kaiiru min almuslimiin, bal ilxukmu waaxid, wax faariqa ma keen, xukumku waa waaxid. Maxaa yeele culamadu waa kelimatu itifaaq baynahum ana alxukma inuu taabic lilmacaani yahay, waa taabic lilmacaani, asmaaduna waa taabica lilawsaaf. Idan wasfiga meeshu hadduu ka baxo waxaan leenahay magaci waa burahaya. Kaadidu waa kaadi, laakiin haddii dhadhankii iyo urkii iyo khadhaadhkii iyo suudhi lagu ogaa laga waayo oo la filtaraareeyo, wadaaddaa yidhi daahir bay noqonaysa. Maxaa jiraa layidhi kaadi waxay u ahayd inay midabkaa leedahay, urkaa leedahay, dhadhankaa leedahay, nijaaso ku ahayd. Hadday istixaala ku dhacdo oo wasfigii meesha ka baxo, zaala ismuhu bay leeyihiin, lianna alisma waa taabicun lilwasfi ay ilmacna. Macnihii meesha hadduu ka baxana magaci waa burahayaa. Macnihuu meesha taagan haddii la bedelo magacii laa yu'athir. Haddaan khamro dhahna maya, waxaa la yidhahdaa quut alawliyaa aan dhahno, ama la yidhahdaa dhiiggu waa beer muxuu ahaaye dhalaalay weeye iyo beeryar dhalaashay weeye, dhiiggu wax kale ma aha. Maxaa xalaal buu noqonaya? Abadan. Magacu waxba asagu kuma xidhno. Magacu wuxuu taabic u yahay Lilawsaafi waalmacaani. Haddii wasfigii macnihii uu mutaxaqaq noqdo oo meeshii laga helo macnaha magacu laa cibrata lahu, haddaad bedesho iyo haddaadan bedelin. Ina awala maa yukfa'u min amri diini alummati fi alkhamr ama alkhamru, riwaayo kale. Nabi allo, nabigu wuxuu yihi shayga u horreeya diinteeda ummadda laga bedeli doonay ku halaagsami doonaan waa khamrada. Waa sideeba, nabi allow? Yusamuunaha bikayri ismiha, magaceedii magaca intay u bixiyaan bay saa ku cabahayaan. Waxaa laga yaabaa hadda in shirkigii iyo gaalnimadii intay magacyo kale lagugu bixiyo, tawasul weeye iyo awliye ixtiraam weeye iyo xuquuqunnaas, xuquuq alawliyaa weeye, tawasul iyo xaadiyo waxa la odhan jiro la qaadi jiray baa jiro. Maqhribkii iyo maqhribka xaadiyaa la qaadaa iyadu, oo haddaan qaadinba oon lagu wardin waa adkaaru sabax walmasaa. Maqli jirteen? Shirki buu u ahaa Soomaali. Adkaaru sabax walmasaa shirki bay ku waabarisan jireen in badanoo ka mida, waana ku gabalacsan jireen. Waxaan xusuustaa wadaad carabiyada noo akhri jiray, naxwada iyo sarfiga fanniga daraasayn jiray, yaa waa wuxuu shardi nagaga dhigay inaan gabalku markuu dhacana xaadiyada qaadno, waagu markuu baryana aan tawasulka qaadno, habeenka arbacada iyo jamcadana ilaa 7 saac aan xatrayno oon aan hawsha lagu kala baxo. Haddii intaa ay lala iman waayo, cashir la akhrin maayo, ma jiro cashir kaa socon maayo. Waa lagu qasban yahay. Nin marka raalli ku asagoo ku marqaami soo hay iyo nin cashirkaa ku dhowran haya iyo waa la isdhex boodahay. Shuruuddaba laga dhigay mararka qaarkood. Markaas waxaad aaminayba alle inaad ugu dhowaanayso. Alle inaad Sheekh Yuusuf Bulxan baa la odhan jiray, Sheekoosh baa igu dambaysa isagoo jooga. Hadaahu Allah waa wasada khutah dhima inuu dhintana hadda ma sheegi karo kolley. Idan marka qadiyadaasi mar hadduu wasfiga baaqi yahay, wasfiga hadduu baaqi yahay, macnaha magaca la bedelay laa yuctabar, laa cibrata lahu, waa itifaaq arrintaa iyada ah. Sheekhu tii buu ka hadlay. War nuxurku ma yahay buu ihi meydkan ama kan noole aadamaha ma siiseen xaqii ay carabi siin jirtay asnaamtii awtaantii? Nafsa shay, magacu marka laa cibrata lahu. Falxukmu waaxidun idaa xasala, hadduu u hirgalo ay sameeyaan wey, liman yactaqidu fi اlwaliyi walqabr ma kaana yaxsulu liman kaana yactaqidu fi الsanami walwathan, nafsa shay buu wuxuu u jeedaa waxa ay sameeyaan qolyahan mashaahidda iyo qubuurta iyo awliyada daba taagan, hadday sameeyaan oo uu ka hirgalo wixii carab ay samayn jirtay, isku meel baan marinaynaa, lianna alcila jaamica, daabit baa ka dhexeeya iyo muxuu ahay wasfi mushtaraka, wasfigaa isku xukumkiisay qaadanaya, lianna alishtiraaka fi lwasfi yaqtadi alishtiraaka fi lxukmi wadaaduhu yidhahdaan. Haddii ay furuucdu iyo suwarku ay wasfiga ay wadaagaan ama macnaha wadaagaan, waxaa ka dhalan in macnaha la wadaago, in xukumka la wadaago, cafwan, lianna alishtiraaka fi lwasfi yaqtadii alishtiraaka fi lxukmi. Mararka qaarkood waxaa lianna alishtiraaka fi lmaslaxa yaqtadi alishtiraaka fi lxukm. Idan waa nafsa shay. Mar haddii dadku ay waxa suwarkan oo dhan ba ay isku wasfi iyo isku macno noqdeen, xukumka waa inaynu wadaajinno. Haddaan aan dhahno muslimiinta islaamka sheeganaya ilaahay khayrkii barya iyo awliyada barya iyo carabta hore ee mushrikiinta ahayd farqi baa u dhexeeya, isku xukumna qaadan mahayaan, waa inaan faariq mu'athira keenno. Laabudda min farqin mu'athir. Farqigii buu sheekhu kaa codsan inaad keento, waa la'yahay. Ayib, waxaa laga yaaba inaad tiraahdo iyagu way tawxiidsadaan ama ilaahay waxay aaminsan yihiin inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay. Howlaha uu ka hadli doonaa sheekhu. Idaa xasala, markuu u hirgalo ama uu ka suuragalo ama uu muxuu ahaayey ka hirgalo liman duulkii yactaqidu aaminsanaa fi lwaliy iyo walqabri maa shay hadduu ka hirgalo yaxsulu kaana yaxsulu u xasili jiray ama ka hirgeli jiray oo ka dhici jiray liman kaana yactaqidu fi sanami walwathan. Id laysa shirku, shirkigu ma aha, huwa mujaradu itlaaqi bacdi alasmaa, asmaa qaybo ka mida ama magacyo qaybo ka mida inaan ashyaa ku magacawno, inaan watan wixii dhagaxa watan dhahno, odayga la caabudona aan dhahno waa weli, wax ictibaara ma laha. Kulli waa awthaan wey. Mar haddii la caabuday adiga binisbati ilayka wathan bay noqon karaan. Waxaa laga yaba marka inay kala tagaan waxyaabaha macbuudaadka, qaybna hadda waa jamaadaad aan ayadu dembiba lahayn oo lagu xadgudbay, qaybna waa dad culummo ahlu khayr oh iyagoo aan shuqul ku lahayn oo lagu xadgudbay. Dembiguna wuxuu markaa munxasir ku noqonayaa cala alcaabidiin, ashayaaiin bay gooni ku noqonaya. Qolana waa la caabudaa, laakiin iyagaaba raalli ku in la caabudo oo farahayana shayaaiinta wixii la halmaalay iyo qolyaha fajarada ah. Id laysa ashirku huwa mujaradu itlaaqi bacdi alasmaa cala bacdi almusamayaat, ee cala bacdi alacyaan. Musamayaat acyaan baa loo jeedaya, ashkhaas iyo muxuu ahaaye suwar.
Shirkigu ma aha in lagu idlaaqo magacyaha qaybo ka mida, mashhad iyo qabri iyo weli iyo wathan iyo sanam iyo ilaah, calaa bacdi almusamayaati, waxyaaba la magacaaba qaybo ka mida. Bal shirku waxaa weeye, wuxuu u jeedaa sheekhu, shirkigu ma aha taabic lilasmaa ee waa taabicun limanaatihi walimuujibihi, muqtadihiisi buu raacaya iyo sababkiisi. Wuxuu yidhi sheekhu, bal shirku waxaa weeye huwa an yafcala, inuu addoonku sameeyo, ligayr illaahi, ilahay hayrkii, shay-an shay yakhtasu bihi subxaanahu wa tacaala, ilahay uu gooni ku yahay, shay ilaahay gooni uu leeyahay oo asaga khasaa'istiisa ah inaad ilaahay hayrkiisiisa wey. Sawaa'un waxaa markaa siman utliqa calaa dalika alghayr, shayga asaga lagu magac dhow yaha, maa kaana tutliquhu calayhi aljaahiliya, magacay carab u taqaanay ama dheh oo wathan iyo sanam iyo ilaah dheh, ama ha dhihinoo weli iyo qabri iyo mashhad iyo ahlulkhayr dheh iyo sayid iyo saadaad, aday kuu taallaay. Aw amase utliqa aw mase atlaqa calayhi isman aakhara, ama magac kale ha u bixiyo, kii carab midaan ahaynoo cusubba ha u bixiyo. Falaa ictibaara bilismi qad, wax cibro ah iyo tixgelina ma laha magacu hadduusan ku dhisnayn calaa wasfihi wa macnaah. Saasuu sheekhu u jeedaa. Waman lam yacrif haada, macnaha ninkaan fahmin buu ihi, wasfigaa jaamica ah iyo farqi mu'ahir inuusan jirin ninkaan dhuuxin, fahuwa jaahilun laa yastaxiqu an yukhaataba bima yukhaatabu bihi ahlulcilmi buu ihi. Waa jaahil buu ihi lixaqaa'iq altawxiid walixaqiiqati shirki alcarab walima yaqacu fi hadi اlasmina buu sheekhu leeyahay, mana istaahilo in lagula hadlo bima yukhaatabu bihi ahlulcilmi. Ahlulcilmiga wax lagula hadlo in lagula hadlo waa in sida caamayga dhagaha laga raaco oo la fiijiyu ku fiican yahay buuri. Waqad calima kullu caalimin, caalim kastoo diinta wax ka yaqaana wuxuu og yahay buuri ama ogaaday ana cibaadata alkufaari lilasnaam, gaaladu cibaadaday asnaamta caabudi jireen, lam takun cibaadada maysan ahayn ilaa bitacdiimiha, asnaamta in la weyneeyo la bumbuuniyo, iyo wactiqaad annahaa taduru wa tanfacu, iyo in la rumeeyo ay dadku aaminaan mushrikiinta ah in aalihadaas iyo asnaamta wax tarayso, waxna dheefinayso, waxna dhibayso. Durka iyo nacfiga uu sheegana horaan buu sheekh ka soo hadlayo, waa fi اtashafuci waltawasuli waltaqarubi ilayhim ila allah, wataqarubi bihim ila allah, in ayaga markaa la way noo shafaaco qaadahayaan, allay noo dhowaynhayaan. Ninkii marka ayaga jaahooda ku tawasuli waaye ama ku tashafuci waaye ama alla ugu dhowaan waye, ilahay waa ka fogaanhayaa. Idan dhibkay sheegahayaan iyo dheeftay sheegahayaan waa dhibka min jihati tashafuc iyo wataqarubi watawasuli bihim ila allahi ka imanay ku jira. Ama inuu ilaahay khaaliq keligii yahay, isaguna Maalik yahay, dhib iyo dheefan isagoo taa way aaminsanaayeen carabi. Iyo walistiqaathati, in la gargaarsado, biha asnaamta iyo awthaanti, cinda alxaajati, markay dhib iyo baahi jirto, iyo wataqarubi, in la dhowaado, laha ayada loogu dhowaado, fii bacdi alxaalaati, xaaladaha barhkood, bijuz'in, qayb oo min amwaalihim ka mida, in xoole loo gowraco. Xoolay bay siin jireen ba haddii Suuratu Ancaam hawshaa ka akhri. Wa haada kulluhu, intaanu sheegnay ee shirkulcarab lagu yaqaanay dhammaantii, wa haada kulluhu qad waqaca min almuctaqidiina fi lqubuur, qolyaha ictiqaadsan qubuurta ama aaminsan ee weyneeye u diiqe ee muxuu ahaaye ku dawaafay, u sujuuday ee xoolaa u gowracay ee u shartay ee nadarka u gala. Hada kulluhu qad waqaca min almuctaqidiina fi lqubuur, fainahum, waa dadka islaamka sheeganaya ka hadlahaya, fainahum qolyaha qubuurta barakaysta qad cadamuuha, waa weyneeyeen, ilaa xaddin laa yakuunu ila lilahi subxaanah, weyneyn xadka baxa ilen ixtiraam qubuuro sharciga ogol yahay baa jira. Qabriga aan lagu istaagin, aan lagu fadhiisanin, aan lagu saxaroonin, aan la duldegin. Hadduu qabri muuqda yahay laga leexdo, loo duceeyo, waa inta sharcigu ogol yahay. Laakiin wax intaa ka badan oo buunbuunin oo ilaahayba subxaanahu wa tacala xuquuqdiisa ah bay siiyeen. Laa yakuunu aanu ahayn ila lilahi subxaanahu wa taala. Bal rubamaa waxaa laga yaabaa xataa qubuurta sida looga cabsado ama loo ixtiraamo inay ka dheeraad noqotoy, ka weynaatoy, ka adkaataba, kana qiimo badnato agtooda ilahay ixtiraamkiisa iyo taqdiirintiisa. Bal rubamaa yatruku alcaasi, waxaa laga yaabaa ninka dembiilaha inuu ka tago oo minhum ka mida qabuuriyiinta iyo wataniyiinta ficla almacsiyati, macsida samaynteedii buu ka tagahayaa, ida kaana fii mashhadi man yactaqidu, markuu joogo qabrigii iyo maqaamkii ninkuu ictiqaadsanaa, maqaamka sheekh hebel, xadrada sheekh hebel, qabrigiisa haddii la joogo been la sheegi mahayo, la zinaysan mahayo, xan la samayn mahayo, waa la is ilaalin. Sheekhi baa ku arka, sheekhii baa ku kala tuuri doona, waa la cabsan. Marka laga fogaado bannaankaa la tago oo ilaahay adigu isu soo baxdaan, markaasaa beenta iyo xaaraanta iyo macsida la qasanhaya. Ilahay laga cabsan mahayo, aalihada laga cabsanhaya iyo qubuurta. Ida kaana fii mashhadi man yactaqiduhu, hadduu joogo maqaamkii iyo goobtii ninkuu ictiqaadsana inuu weli yahay, aw qariiban minhu, ama uu u dhow yahayba, Makhaafata ka baquu ka baqahayo tacjiila alcuquubati, cuquuba in loo soo dejiyo, min dalika almeyiti, meydka asaga ka imanaysa, meydkaa ku ciqaabahayo. Sheekha qabriga wuu ku arkaa caawa markaad seextuu ku kala fiiqahaya, xamagu kugu dhegahaya, halis way hawsha ayada ah. Idan ninkan wuxuu ka cabsanba qabrigii weligii sayidkii, wuxuu oga cabsan khawfkii Ilahay ku lahaa subxaanahu wa tacaala mid ka daran ayuuba siin hayaaba. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa laa yatrukuhaa inuusan macsiyada ka tegin oon dayninkaasi qabuuriga ah, idaa kaana fii xarami illaahi aw masjidin min almasaajid. Hadduu xaramka Ilaahay Kacbada joogo ama masjid uu joogo, dayn mahayo hawshaa macsiya inuu sameeya laga yaabaa, laakiin ma awoodo kumana dhaco inuu beenta iyo macsiyadaa sameeyo cinda qabri Sheekh fulaan wa maqaamihi wa dariixihi, ma awoodo. Hadhow baa lagu odhan nimankan ma ictiqaadsano, waxaan aaliha kama ictiqaadsano. Maya, waa waxooda waa iska wasaa'il, waa xaggaa loo leexanaya. Caalamkan caalam dhib badan waynu marayno, muxuu casru lfitani walmixan weeyaan. Wax kasta oo kufri ama shirki ah inaad aragto nin bannaynhaya oo difaacahaya waxaa weeyaan qariib ma aha, qariib ma aha. 2007 ilaa yowmina hada niqaash socdo wadaadaha dhex maro waxaa jira lagu leeyahay gaalnimadu maslaxa ma ku bannaanan kartaa, jawaazu irtikaabi almukafiri lilmaslaxati alraajixa ma ugu dhici karaa? Rag baa abxaad ilaa 2007 muxuu ah alowka ku nashriyey oo ka niqaashay oo rag baa wadoo difaacahayo oo maxaa yeelay waxay ku leeyihiin, waa inagii wax ka soo tilmaannay, waxay ku leeyihiin muxuu ah Najaashi baa gaalnimo ku dhacay lilmaslaxa, muxuu ahaayey Nabiyullaahi Yuusuf baa gaalnimo ku dhacay lilmaslaxa, Maxamed ibnu Maslama ayaa ku dhacay kufriya gaalnimo lilmaslaxa, Xajaaj ibnu Cilaad Asulami baa ku dhacay lilmaslaxa, Tajduuna Subki baa ku sheegay Ashbaah wanadaa'ir in Salaaxudiin waagii uu sayda laga qabsaday gaalkii fadhiyey intuu tabar u waayo laba nin u diray muslimiin ay soo ikhtiyeelaan, kadibna dharkii gaaladay xidheen. Idan zayul kufaar la xidhana waa gaalnima limaslaxati ikhtiyaari taaquutin baa loo galay. Wadaad dhanoo muwaxid oo asagu lagu yaqaanaba inuu tawxiidka difaaco arkaysa risaalo ka qoray, waxaa bannaanba in gaalnimo lagu dhaco liisaalati kufrin akbara minhu. Taaquudka kufri baa lagu dhici karaa maadaama aan daaquudkaa ka daran aan samaynayno. Khusacbalaad noocaasa oo kutuba laga qoray oo ad arkaysaa rasaa'il laga alifay oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay diintii baaba sida qabta. Marka nin Ilaahay khayrkii caabudahayo qabri dul taaganoo u gowracahaya, xaggana tawxiidsan oo soomi oo salaadi oo kaa wardi badan oo kaa cisoon badan in la difaaco ay niman u taagan yihiin waa muslim, hala yaabin, haba la yaabin. Taasaaba muran ka taagan yaho la wadaa. Marka haddadan usuusha aadan la soconin oodan muxuu ahaayey taariikhda muslimiinta iyo diinta qaabkay ku bilaabatay iyo adiladeeda aadan fahamsanayn, zamanka aynu marayno si yar baa lagaga saari muxuu ahay daaqadda oo adoo muxuu ah lagu leeyahay muwaxid baa tahay baa gaalnimo lagu dhex fadhiisay, shirki baad ku dhuflayn, garbo weynoo gaalnimo intaad gasho baad ku dabaalan. Hawshaa aad ha laskaga ilaaliyo, hawshaas ha lagu baraarugo. Mowduucan asaga ah shirku lqubuuriyiin waa shirki mafruuq minhu, xataa bacd ahli lbidac, inkastoo waagi dambe taaba min dalika, ninka la odhan jiray Abulwafa ibn Caqiil Alxambali, waagi hore nin mubtadic u ahaa, aad bay Xanaabila u naqdiyeen, laakiin waagi dambe taraajaca can kulli ma kaana yukhaalif fiihi salaf oo dhan uu ka laabtay, xataa maata cala sunnati almaxda. Ibnu Taymiya saasuu yidhahdaa. Yaa markuu arkay xilligii qarniga shanaad wuxuu arkay caamadii iyo masaakiinta oon qubuur daba taagan oo sharad ka geli oo wax u gowrici oo baryi oo markaasuu yihi waa gaalo kuwaani. Maxay gaalo ku yihiin? Hum kufaarun bihada alawdac buu ihi. Qubuurtan ay tacdiimiyaan iyo awliyadan ay baryaan bay gaala ku yihiin. Ibnuljawsi oo mutarib ah fii caqiidatihi wamaca dalika khaasatan baabu alasmaa wasifaat yaa Talbiisu Ibliis ku soo guuriyey, markaasuu waafaqay asna waa hawshaas iyada waa waafaqay. Waxaa soo guuriyey Ibnu Muflix, asaguna waa waafaqay. Xanaabil oo dhan waa keeneen. Idan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim fii kitaabihi Iqaat Lafaan, qadiyadda qadiyad bannaan iska taalla wey. Ilahay khayrkii ninka caabudahaya wa in iddaca alislaama waa in la takfiiriyo. Bal Ibnulwasiir kitaabkiisa Rawd lbaasim wuxuu gaadhsiiyey ninkii ka shakiya qolyaha Ilaahay khayrkii caabudaya, asnaamta caabudaya, inay muslimiin yihiin ninka yidhahda asaga la takfiirin buuri. Takfiirkiisuna waa maxay? Waa kownu uu ka tawaqufay shay macluum min addiini bidaruura, wuu la fogaaday calaa hanaatin fii caqiidatihi. Asagoo waxaad arkaysaa mararka qaarkood ba ammaanahaya Ibnu Farid oo qadas Allahu sirah wa nawara qabrahu wa dariixa ku haya Ibnu Farid azindiiq almulxid, isagoo difaaci aad arkaysaa, isagoo wale ma jira kaafiru ta'wiil, asagii Shawkani ku fashileen qadiyadda ayada.
Dadka muta'awiliinta oo dhanba mutlaqan lama takfiirin karo bay waagi dambe ku intoodeen. Markaasaa waxaa lagu keenay ijmaacaadkii. Maxaa yeelay waxay ku soo barbaareen madhab alictizaal, in shay kastaba loo celiyo ictiqaad bay ku soo barbaareen. Waagi dambe Ilahay u faragoday oo xoogow ay ka urursaneen sunno badan ay ku badbaadeen, laakiin lam tazal fiihim baqaaya. Asaga muxuu ahay Shawkani, ninkii leedahay Amiir Asancaani, Maxamed ibn Ibraahim Alwasiir, ninka leedahay Saalix, yamaniyiinta ijtihaadiyiinta ah, lam fiihim baqaaya baa ku jira min madhab muxuu ahay ahlilbidac baa wax kaga dhiman yihiin. Saa darteed Mucallimi ayaa wuxuu tilmaamay ninka u qiimo badnaa ee ahaa Saalix ibn Mahdi Almaqbali yaa wuxuu tilmaamay suu u soo socday Ilahay wuxuu ka badbaadiyeyba inuu saxaabada caayo oo aflagaadeeyo ama aalu beytka uu caabudu ka badbaaday, laakiin lam tazal fiihi baqaaya ictizaal bul yowmina hada. Yaman ayaga iska kaa yaqaan. Si kastaba noqoto, waxaa weeye qadaayaadkan markaad marayso tawxiidiga caqaa'idiga ah waa inaad aad iska asludiin hadduu kuu asaxo wax badan kaa halaabi mahayo. Laakiin dhibkaadu waxaa weye inaad salaad iyo soon iyo cibaado kale ku mashquusho adoo mushrik ah oo usuulu tawxiidba aysan kuu saxnayn, oo maxaa lagu gaaloobaa aan kuu saxnayn, ood maantuna dhex fadhiisato. Saa darteed ba Abubakar Axmed bn Jasaas, saaxibu axkaami alqur'aan, kitaabkiisa uu ku sharxay Badul Amaaliga yaa wuxuu leeyahay haddaanan madhabka annaga ku maamulla buu yihi caamada maanta dunida joogta akharu man fardi gaalay noqon hayaan buur. Caamada adduunka joogto dhan, cafwan ayaan khaldin, caamada adduunka joogto dhan buu carruurtooda idigu wicilay garaacay noqon hayaan buuri. Oo maxaa madhabka anagu haddaan axnaafnahay waxaan aaminsannahay buu ninkii gaalnimo ku dhaca bilisaanihi aw bificli ugu dhaca inuu gaal yahay, saacaddana camalkiisu hoobanayo, islaantuna isla markaa otomatic ay ka furan tahay. Mar hadday furantay xaaskiisii asagoo marka gaalnimo ku soo dhacayba u galmoon, uur bay qaadi, garac bay dhashay, waxaan oo dhan wada garacyo weeye buuhi. Laakiin Imaam Shaafici madhabkiisa haddaanu aadno yaanu shacabku u xukumaynaaba inay gaalaba ha noqdeen ay nikaax saxiixa ku dhasheen. Oo Shaafici wuxuu qabaa buui marka ridda lagu dhaco iyo kufri lagu dhaco in camalku uusan hoobanaynin xataa tamuuta cala alkufri waridda, oo xubuut alacmaal waa muqayadun bilmowti cala alkufri washirk. Marka madhabka Shaafici baa dhankaa naga roonbur, ama annagu garacyaad kulligii noqonaysaanbu kitaabkiisa ku qoran tahay. Culummadu marka way la yaabeen waxyaabahan, way ka soo hadleen oo ma cuurdaarayo, oo wuxuu qabaa asagu in ninkii ku dhaca gaalnimo uu gaal yahay. Wuxuu ka niqaashahayaa ilaa gaaladu wicilana waa lahaayeen, carruur abtirkoodu saxanyana waa lahaayeen, soo ma ahayn? Gaalaba aad noqotiine nikaaxiinu ma idiin saxayaba ka niqaashayo, oo wicilo miyaa tihiin mise awlaadu sulbi baa tihiin oo nasab baa tihiin, tii buu ka hadlahaya. Marka waxaa weeyaan sharxu Badel Amaaliga iyo 371 yuu hadalka kaga hadlaa. Hawshan waa in aad laskaga hubsado. Waxa wadaadduhu oga dhawaaqaya mashruucan tawxiidka looga hadlay, shirkiga looga digi, waa aafo taagan wey, balaayo taagan wey. Marka hawsha waa in aad weliba hadda waddan gaalaad ku nooshihiina waa inaad is ilaalisaan oo aad isu dhowrtaan. Waxaa laga yaabaa in hadyigiina daahirka ah iyo mukhaalafada gaalada la khilaafo aad is ilaalisaan, laakiin mararka qaarkood shirki iyo kufriyaad waaweyn aad gashaan. Niman baa ka niqaashay mawaaqicda qaarkood ku qoray muxuu ahaaye gaalnimaa loo geli karaa adoo xoolahaada muxuu ahaayey raadsanhaya ama difaacanaya ama muxuu ahaye hooyada iyo aabbaha iyo muxuu ahaye carruurtaada in dhib loo geysta ka baqahaya baad gaalnimo dabaalan kartaa. Wixii oo dhan idan waxay ku soo urursatay gaalnimadu gelitaankeedu inay wax lawaabid iyo xuduud aysan lahayn, wax xuduuda ma laha. Ninka gaalnima ku dhaca waxaan leenahay maslaxad u gashay, haa ordaa fasaxan tahay, halkaan bay tegi, maxaad samayn haddii halkaan bay tegi. Meesha loogyahay xilligay aayaadkan soo degeen suuratu Naxl iyo aayaad kufriga ka hadla ee ikraha ka hadla waa aayaad makiya ilaa suurat Aali Cimraan mooyeen, aayaad makiya wey. Wamaca daalika saxaabadu markay Maka joogeen dhibka qabsaday waxaa weeyaan ee ahalkoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodii gaadhay Ilahay baa qiyaas kara subxaana wa tacaala. Ilaa ay Ummu Salama ninkeedii iyo ilmaheedii sanad kala maqnaayeen. Markii ninkeeda laga reebay oo lay dhaqaaqi maysid oo Abu Salama isagu baxsaday ayaa iyada la soo celiyey, ilmadeerteed baa ku dhegay, bixi maysid baa la yidhi. Abu Salama qoyskoodii waxay dhaheen mar haddaad islaanta ninkeedii ka reebtee wiilkan annagaa dhalay, wiilkan haysan maysa, soo daayay wiilka. Labada qoys baa wiilkii isku qabsaday, ree muxuu adoogii iyo ree abtigii baa kala jiitay. Wiilkii gacantaa filiq tiri, wiilkii waa lala tegey, waxaa la tegey Gaalada kale ay la dhashay Abu Salama baa la tegey. Umu Salama reer Bani Makhzuum bay xaggay aaday oo tolkeed bay raacday. Sanad dhan bay marka Maka intay soo baxda meesha bannaanka ooyi jirtay, wax u naxariista u danqada midna uusan jirin. Waagii dambaa loo danqaday. Hadday bannaan tahay in gaalnimo loogu dhaco inaad ilmahaada ku difaacata ama ninkaada ku raacdo, maayar intay ku ninkeeda raacdo ama intay gaalowdo sanamka u sujuudda aayar wiilkeeda soo ceshato. Yacni waqaacida shareecadeenno dhan iyo siirada saxaabada iyo dhaqanka Nebi Maxamed iyo axkaamtiisoo dhan baa mukhaalif lima yuqariruhu lmunxarifuun. Weliba aada laskaga ilaaliyay kitaabka uu alifay Cumar Sulaymaan Ashqar, wadaadkaasi Suuriga ah ee shaamiga, kitaab wuxuu alifay la yihahda muxuu ahay Xukmu lmushaaraka fi lwasaara walmajaalis alniyaabiya. Wuxuu taqriiriyaa gaalnimada maslaxa loo geli karo. Waxaa kaloo lamida mid asaguna sakaraad oo Sulaymaan hebelka Tobalyaag la yihahdo qoray Alaxkaam asiyaasiya lilaqaliyaat almuslima, nafs shay. Waxaa lamida mid asaguna qoray Maxamed Darwiish la yidhahdo oo isaguna qoray kitaab la yihahdo muxuu ahaa Fiqu laqaliyaat almuslima fi alcibaadaati walimaarati waljihaad, Maxamed Darwiish, nafs shay. Saddexdooda waxay taqriirinhayaan in kufriga loo geli karo limaslaxa. Wax daliil ah laa min kitaab walaa min sunana ma jira. Wadaad baa yidhi, mid Ashcari oo Jahmi oo Ibnu Subki layadaa yidhi bay la soo taagan yihiin, sheekh baa yidhi. War meesha masale kufri baa la marhayaa, daliil baa loo baahan yahay, waa idin sidee? Yacni meel ku cayman ma ay jirto. Maslaxa baan eegayna. War maslaxada muxuu ahaayey tawxiidka in la ilaaliya ka weyn maxay ahayd? Tawxiidkaada inaad ilaaliso maslaxada ka weyn maxay ahayd? Mafsadada gaalnimo iyo shirki in lagu dhaco ka daran maxay ahayd? Yacni waa mawaasiintoo dhan baa lagu tumanaya. Marka aad isu ilaaliya, aadaa lasku ilaasho. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa ana khilaafa alculamaa'i laysa bixuja. Waa ijmaac in wadaadaha khilaafkooda uusan wax xujo ahayn. Xujadu waa kitaab ullahi wa sunnatu Muxamed iyo wamaa ulxiqa calayhima oo marka qiyaas saxiixa iyo ijmaaca. Hawsha aadaa laskaga ilaaliyo. Sheekhu wuxuu yihi waqad howlahaas marka in kuwaan la difaaco haddi waa wax maogtahay. Hawshan waxay soo bilaabatay waa hore, qarniga afraad bayba nagu bila, 1000 sano baa shirkigan lagu soo dhaqmahay. Shawkaani wuxuu odhan doonaa dadka adduunka jooga badankood shirkigan ay ku jiraan, wayba iman doontaaba. Nin waloo caalimo qadiyadan ka hadla, haalib lmuslimiin, jamaahiirta badankood, aqlabu man fi lardi alyowm inay mushrikiin bay ku caddaynayaan. Waxaad maqlay ku hadhow kuleed shucuubti baa la takfiirinhaya, shucuubtii oo baasha ka bilaabay nimankii Jamaca Alislaamiya bimasr ka soo bilaabahay. War baasha gormay soo bilaabatay oo shucuubta islaamka hoosta laga xariiqaya badankood? Xaqiiqa jirtay ahayd. Sheekh Maxamed Ibraahim oo muftigii ka horreeyey Ibnu Baza, fataawidiisa mujalladka koobaad taqriiban waxaa ku qoran dadka dunida maanta jooga islaamka sheegta akarkoodu waa muslimuuna bilismi laa bilxaqiiqa. Markaan leenahay yuhuud iyo nasaaro aan la tartamayno, yaan dhahaynaa waa muslimiin oo xagga tirada ah intaasoo malyan, 2 malyan oo muslimiin ah, 3 trilyan baan dhahaynaa, 400 oo malyan bay carabi maraysaa baan dhahaynaa. Oo markaan tirsanayna buuhi oon, laakiin markaan hoos u degno oon dhahno kitaabka Ilahi muxuu ka qabaa, muslimiin mahaba badankood, gaalo weeye. Arki maysid. Wuxuuna hadalkaa yidhi qabla hee, hadalkaa wuxuu yidhi qabla jamaacati Misr wala alqudbiyiin. La taaban maayo, laga hadli maayo. Qolyaha masaarida sakaraadka ayagoo muxuu ahaaye rootiga bale aan rootigooda heli karin baa la fuulaya, laakiin nimankan batroolka haysta ee cigaalku u xidhan yahay ee cumaad feeraysanaya biilka laga qaato ama mushaaraadka bixiya laga agdhowaan maayo, ayagoo ahlu khayr weeye. Iska daa asaga sheekhiisi bar sheekhu sheekhihi Maxamed Sulaymaan ibnu Saxmaan kitaabkiisa Minhaaju Ahli Lxaqi walitibaac wuxuu leeyahay aqlab man fi jasiirat alcarab waa gaalaba mushrikiin buuri. Jasiirat alcarab dadka ku nooloo dhan waxaa u qaalib abuur u badan inay gaala yihiin. Alaslu fiihim alkufr washirk, muslimiin loola dhaqmi maayo buuri. Waxaa soo hadhay boqorka Malik Cabdilcasiiza intan Sacuudiga uu xukumo, dadka Sacuudiyaanka ee intan uu xukumo buu ihi alaglabu fiihim alislaamu waltawxiid, waqad yuujadu fiihim mushrikuun wa murtaduun, laakiin carabta inteeda kaloo dhan alaslu fiiha alkufr washirk. Saasaa loola dhaqmay salaadooda, gowracooda, guurkooda, gaalnimada loola dhaqmay aqlabkooda, lianna alxukma lilghaalib. Hadduu jasiiratulcarab saa oga hadlay, warkii kaleba jooji. Hadde mahbatulwaxyi diintii meeshay fadhiyeen markuu saa leeyahay, Afghanistan iyo Aljeeriya iyo Tunis iyo Maqrib haba issheegin iyo Soomaaliya ha ka hadlin basiyaduba.
Howlaha isweydiine la dhihi maayo waa khaariji takfiiri ah. Hadalkiisa waxaa qoonsaday Rashiid Rida oo Majalatulmanaar ku qoray oo naqdiyey. Intuu qabtay wuu noolaayay, asna eber ka dhigay, baabah ka dhigay. Iyagoo nool bay isradiyeen. Jaahil baa tahay buu xoogow, luqaadka iyo adabiyaadkaa taqaanaa, tafaasiirtana waad akhriday, laakiin fannigan aan ka hadlayna ma taqaana, dib usoo baraa layidhi, dabaashir dib usoo qaado. Tacaqubaad buu ku samey oo lagu kala baxay. Idan qadiyadu qadi rag ku dagaalameen wey. Maxaa loo odhan waayey nimankana takfiiriyeen ama khawaarija, qudbiyiin iyo masaariba nafta laga goynhayaa, maadaama iyagu beel ma haystaan, ismana difaaci karaan. Ina wayba carareen meelahaas Afghanistan bay carareen, cidna Soomaaliya u carareen nimanka, laakiin batrool ku fadhiya xarameynka fadhiya ee baasha dhanba asalku u ah dadka in la takfiiriyaba iyagu ay ka bilaabatay qarnigan ee cusub 200 sane u dambeysay. Wixii takfiira reer Sacuud baa asal u ah. Dad ha la takfiiriyo islaam sheeganayaanu ka hadlayna, dad islaam sheeganaya ha la takfiiriyo, diinta ha laga saaro oo ha lagu jahaado oo dhiiggooda ha la bannaysto oo muxuu ahay ha la khaniimaysto xoolahooda oo sabyigooda xataa ha la addoonsado, hana la kala iibsado. 200 sane u dambeysay nolosha muslimiinta reer Sacuud baa soo bilaabay. Hadday ku saxnaayeenna, haddii qaacidadii sida ha loo wado, hadday baatil ku taagnaayeenna biilkoodana ha laga digo, ayagana ha la radiyo inay takfiiriyihin ayaga laga soo bilaabo. Waxba ayaan Masar iyo masaakiin jabay aan la lugoynin oon Sayid Qudbi meecdaa lagu dilin. Aniga taas way la tahay qaacidadaas in laga run sheego. Ragga sidaa qaba, ninka muxadidka ee Maxamed Naasir Alxaazimi oo dhintay 1282dii baa ka mid ah. Iqaad Alwasnaan waa tilmiidkii khaaska ee Showkani wey, wa kaana aclama minhu fi lxadiid, fanniga xadiidkan isaga kaga fiicnaa. Asna nafsa shay buu maraya, wadaaddu halkaasay marayaan. Waxaa muhiim ah muujibka iyo sababka wax lagu takfiira iska hubso iyo taxaququhu fi shakhsi. Wixii intaa ka soo hadhay waxaa weeyaan waa iska turahaad iyo abaatiil weeye. Anigu waxaan jeclay qaacidadu inay mutarida noqoto, in laakiin la yidhaahdo gaalnimadu markay reer Sacuud xukumaanna waa xaq iyo ahlu tawxiid weeye, markay masaari xukumaanna waa baatil. Howlahaasi waa howla cusub weeye, howla inagu cusub weeye. Nasal Allah salaama. Miisaanku waa inuu noqdo adaliil sharci faqad. Dadka iyo ashkhaasta cibar ma laha. Waxaad arkay qolyo kule iyaguna haa daa'ife heblaayo waxaa weeyaan waa min ahli sunnati waljamaacati cinda tandiir, laakinahum cinda tatbiiq waa khawaarij takfiiriyiin. Hawshaa ninkii bilaabay Abubasiir buu ahaa. Abubasiir baa bilaabay oo bacdu jamaacaat aljihaad buu ku weerarhayay, asagiiba hadda lagu dabaqay. Waa dhoweyd buu wuxuu kitaab ka qoro takfiiriyey ninkii ahaa ii sheegay Yuusuf Alqardaawi. Sheekh Yusuf Qardaawi buu takfiiriyey oo yidhi waa gaal murtada zindiiq ah oo ha laga duwa. Risaalo dheer buu ka qoray. Nin baa asna ka daba qoray kitaab muxuu ahaa tabsiir Abi Basiira fi xukmihi fi dalaali xukmi calaa Yuusuf Alqardaawi, waxa noocaasa. Qaacidadii asaguu soo sheegay baa layidhi waxaa tahay xagga usuusha iyo tandiirka sunni baa tahay salafi, laakiin qad takuunu cinda tatbiiqi takfiiriyan khaarijiya. Yaxna wax miisaan lama aha. Masaa'ilkan waa masaa'il iska nisbi ah. Mar haddii ruuxii usuushii uu ka duulaya adiladiisi iyo ma'khadu takfiiri uu saxan yahay, tanziilka iyo calacyaan walwaqaa'ic waa masalo nisbi ah laisku khilaafi karo. Waa haddii wixii uu dawaabida sharciga ku socdo weeye. Baashu marka ma laha xuduud, ma laha. Nin walba ninki doona, ninku asagu doonaa takfiira, kuu doonaa salafi oo ahlu khayra, kuu doonaa muxuu ahay nin muxuu ahay wasat oo dhexdhexaad oo muctadila, kuu doonaa mutahawir oo haali oo jaafi ah. Waa kaarar la qaybinaya iska noqotay. Asalaamatu iyo simaam alamaanku waa maxay? Waa inaad wax barato weeye, inaad fannigan iska daraasayso wey. Soomaalida waxay odhan jireen raganimada rag looma dhiibto. Ma maqasheen? Raganimada rag looma dhiibtaa leeyahay. Diintaada rag ha u dhiibanin, diintaada iimaankaada dad ha u dhiibanin. Diinta baro, wakhti ku bixi, maalmo yar baa kugu filan. Dukaanka saacada sii, saacadana kitaabkaada iyo diintaada waxbarashadaasi. Wax kasta waa la duubay, carab iyo cajamba diinta waa duuban tahayba. Ninka wax akhriyan kara kitaabka waa alifan yahay, wakhti yar diintaa la siiyo si aad uga badbaadaan idiraabkan iyo balaayadan iyo muxuu ahaayey walaahowgan. Sheekh wuxuu yihi bal cafwan, وربما لا يتركها إذا كان في حرم الله أو مسجد من المساجد أو قريبا من ذلك. وربما ama uu dhow yahay. Warubama waxaa laga yaabaa xalafa inuu dhaarto bacdu ghulaatihim, kuwooda xadgudbaya way sufiyada sii kala darana, moogta qubuuriyiinta sii kala daran. Bilaahi Allah inuu ku dhaarta laga yaabaa kaadiban, asagoo been sheegaya fii xalifihi, walam yaxlif bilmayit aladii yactaqiduh.
Haddii la Sheekh hebel ku dhaaro, ku dhaaran maayo, been ugu dhaaran maayo. Sheekh hebel ku dhaaraa la odhanaya, been ugu dhaaran maayo. Laakiin alla uu ku dhaaran, been baa, wallaahi billaahi tallaahi bay sidaa tahay bar been odhanaya. Idan ninkan qalbigiisa alle iyo weligan keebaa ku weyn? Sheekh Cabdilqaadir iyo Ilaahay qalbigiisa keebaa ku weyn? Sheekh Cabdilqaadir baa ku weyn. Wax been yaan laisu sheegin. Sheekhu tiibuu ka hadlaaya. Maxaa idinku xiga? Wa ama taqarubu soo maha? Maxbaan ka booday? Xaggee gelaya hadee mama ictiqaadu mama arke. Ninkana wuxuu ku xun yahay matni buu kaa dhuminhayaaba. Ahay. Wa ama ictiqaaduhum أنها تضر وتنفع فلولا اشتمال ضمائرهم على هذا الاعتقاد لم يدعو أحد منهم ميتا أو حيا عند استجلابه لنفع أو استدفاعه لضر قائلا يا فلان افعل لي كذا وكذا وعلى الله وعليك وأنا بالله وبك. Wuxuu leeyahay sheekhu ictiqaadku uu soo sheegay baan kuu sheegay buu leeyahay. Wuxuu ka soo hadlay hawshooda, laakiin inay ictiqaadsan yihiin oo ay ka aaminsan yihiin ahlu qaabuurka iyo awliyada annahaa tanfacu wa tadur, ma daliil? Ila ruuxu waxaa u dhacday qalbigiisa u dhacday caqiidadu, maadaama shay baatini yahay oo qarsoon oo libidhsan, see ku ogaatay? Wuxuu ku leeyahay sheekhu aqwaasha afcaasha tadullu calaa ma fi damaa'ir. Qalbiga laabta waxa ku jira afkaadaa caddaynaya falkaada iyo ficilkaada. Soomaalidu way taqaanaa, waxay dhahan wax uurkaada ku jira hee afkaa kaa xada wax uurkaada ku jira. Caydhin cune calooshiisu ka yucuul qaba bay ku leeyihiin. Ninkii oo isdifaac oo guguba markay arkaan waxa inta ku jiro ogyahay leeyihiin. Idan hawshan waa hawl iska fitri ah wey. Dadku in waxa qalbigooda ku jira loo deliishado falkooda waa altalaasum bayna aldaahiri waalbaatin, waana qaacida fitriya weeye oon la diidi karin. Cinda ahli sunna waa masale mujmaca midda ayada ah. Wa ama ictiqaaduhum annaha taduru wa tanfacu, rumayntay rumeeyeen ahlu qubuurku in awliyadu ay anfacayso ama dhibayso ama dheefinayso, hadduu ay saa aysan jirin, falowla ijtimaalu damaa'irihim buu sheekhu ku yidhi. Jamcu damiir, damaa'irtu waa jamcu damiir, waa qalbiga laabta. Falowla ijtimaalu damaa'irihim, laabtooda haddaysan muxuu ahaaye aysan ku duubnayn ama aysan aaminsanayn calaa hada alictiqaad, ictiqaadka aysan xambaarsanayn, lam yadcu ma baryan axadun oo minhum qubuuriyiinta ka mida mayitan ruux dhintay aw xaya mid nool. Haddaadan aaminsanayn meydka inuu wax tarahayo ama ku anfacayo ama ku dhibayo, maxaa u baryaysaa? Maxaa kuu geeyey? Waxaadu ma cabad baa, ma ciyaar baa? Ruuxu markuu wax cuskanayo wuxuu aaminsan inuu wax tarahayo. Koobka biyaha markaad laaci waxaad aaminsan tahay inuu oon kaa bi'inayo. Haafka bariiska markaad cuni waxaad aaminsan tahay in baahida uu kaa tirayo. Haddii kale waxaad cabad weeye. Ayib, idan waxaad markay dhib kugu dhacaba Sheekh hebelow u leedahay waa wax ku jira qalbigaada ood aaminsan tahay Sheekh hebel dhibka inuu faydi karo ama dheefta uu keeni karo. Been yaan laisu sheegin. Cinda istijlaabihi markuu dalbanaya ama soo jiidanaya linafcin dheef ama muxuu ahay wanaag, aw istidfaacihi ama uu iska difaacayo iska celinhayo lidurin dhib, qaa'ilan asagoo le ma yidhaahdeen yaa fulaan hebelow ifcal lii kada wa kada, weliba ballan baan gelaynaa annagu Soomaalida haddaad Sheekh hebelow maanta saa iyo saa ii yeesho, waxaan agaskaadii, xuskaadii, sharadkaadii, dibigaadii waa iga diyaar, qaalintaadii, sabeenihii beryahan waan ku iloobay, khaladkana iska leh, 2 sano ma dhigin baad leedahay, muxuu ahaaye xuskaadii, khaladku waa aniga. Hawshaa mar haddaad maanta dhammayso wixii ka dhaca waa la ogaan doonaa. Ma taqaanaa idinku howlaha maydin tegin baa laga yaabaaye. Meesha waxa ka dhici jiray biyoley haddaad tegi lahaydeen waxaan u malayn in wax badan baad arki lahaydeen. Kuwa ka waaweyna waa jiraan hadda oo kaba darayba iyagu. Yaa fulaan ifcal lii kada wa kada, muxuu ahay qabru mashhadka Sheekh Abu Mansuur Ashibli ee Masar iyo Axmed Albadawi iyo muxuu ahaaye wadaadkii la odhan jiray Maxjuub Ataa'ifi iyo waagi hore wixii ka dhici jiray haddana Masar ka dhaca wax la arkayba ma aha, wax la arkayba ma aha. Sayid Nafiisa Ashaaficiya ee muxuu ahay ree iyaduna reer Iskandariye ahayd ee aminkan qabrigeeda waxa ka dhaca iyo sanadka waxaa iskugu taga 6 milyan 7 milyan ruux iskugu tagta. Xajka hataa kama dhaco. Sanadka hadda u dambeeyey 4 milyan bar baa iskugu timid. Waxaa ka qayb galay xataa qibdiyiintii nasaaradii baa ka qayb galay. Waxaa yimid safiirkii Maraykanka ee Masar, waxaa yimid safaradii Yuhuudda qaybo ka mida. Waxaa lagu qaybiyey fii yowmin waaxidin 1,500,000 oo dollar.
Gaalaa qaybisay howlahan la rabaa inay socdaan oo wahaabiyada la baabi'iyo, nimankan tawxiidka la soo taagan baa lacagta in la bariyo waa in la fahmo, og tahay. Gaalka Maraykanka hadda safiirka ka Kenya wuu tagaa masaajidda suufiyada, waana ku tashadaan. Waa dhowd waa kii tagay shirka ku qabtay masaajidkaas Sudsi, Masjid Nuur, ee janaasita geysataan, waa taqaanaan bay la tahay. Asagaana tamwiiliya oo 80% dhaqaala asagaa bixiya. Masaajidda suufiyada qaybo ka mid a mushaaraadka asagaa siiya. Hawsha waa inaad la socotaan. Nimankiinan bay gaajada dubatay, laakiin waxaa si fiican idin yeelay wadaadaha idin yidhi muxuu ahaayey gaalnima waxaa loo geli karaa limaslaxa, kuwaasaa wax fiican idin qaban doona insha Allah, ciyaadan billah. Wuxuu yidhi sheekhu marka aw istidfaaci lidurin qaa'ilan yaa fulaan ifcal lii kada wakada wacala Allaahi wacalayk, wacala Allaahi alla dushii iyo wacalayka adiga dushaadan tala saartay, idinku waan isku kiin hallaynhayaa. Wa ana billaahi wa bik, anugu alle iyo adigaan kugu taaganahay Sheekh hebelow, labadiinna un baan ku taaganahay. Idan waa tashriik, midkan tashriik soo ma aha, tii uu ka soo hadlay weeye. Aynu ku darray intaan kale. Wa ama taqarub, wa ama taqarubu lilamwaati, taas marka ictiqaadkoodii inay sidaa aaminsan yihiin waxaa ka turjumahaya falkooda wey. Taa masale laga niqaasho ma aha. Waxay samaynayaan iyo qaabkay u dhaqmahayaan iyo qaabkay awliyada u cuskanhayaan baaba kugu daliil ah. Kutubtooda ay qoreen akhri, waad ku Nasrulmuminiinka Sheekh Cabdullaahi Qutubi u qoray waa nafsa shay, Tuxfat lmuriidiin nafsa shay baa ku qoran, Yaaquutu Nafiiska Aljawhar Nafiis qaybo ka mid isaguna qaybo waxyaabaha wax ka daran baa ku qoran. Kutubtooda waa buuxdaa. Madaa'ixda Nabhaani nafsa shay, akitna akitna zayliciyada intaaman la gaadhinba hawlihii kale aan reer galbeedku akitna akitna yaa shifaa'a quluubina wa canii yaxawil maasi wallahi wadfaci, caawo dhan salaatan wa tasliiman wa askaa taxiyatin cala almustafa almukhtaari khayr albariyati baan wadayna caawo dhan. Ninka midhaha tirinhaya shaawuushka ama tayibta ku haya ummadda kale hagahaya shaydaanka mushrika ugu weyn, asagu wuxuu wadahayaa akitna akitna yaa shifaa'a quluubina. Nabi Maxamed buu la hadlaya, noo gargaar, noo gargaar, akitna akitna yaa shifaa'a quluubina wa canii xawil maasi wallahi wadfaci. Aniga waxa balaaye igu soo aadanoo dhanna iga leexi, laakiin alla markuu ii gacan qaaday igama celin kartid. Intaa waa min baabi darra madca alcuyuun, waa basbaasayn, intaa waa magaad xawaashi laguu qancinaya wey. Wa canii yaxawil maasi wallaahi wadfaci, carabba ma aaminsanayne. Ilaahay markuu u dhilqaado oo ilaahay u gacan qaaday in ilaahay la difaaci kara baysan aaminsanaynba. Marka iyagu ay naftu qabato bayba aalihadooda kaba tegi, ilahay keligii baryi jireenba. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka wa canii yaxawil maasi wallahi wadfici yaad ku siraysaa takhmiiskeeda. Idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamun wahaaja bina min hawli shiddatina yamu nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu alaya rasuula Allahi kun daa'iman maci. Idaa naabanaa khatbun ay idaa asaabana khatbun, khatbigu waa musiibada. Idaa naabanaa khatbun jasiimun ay cadiimun mukhayamun, balaayo weyn naharayso wada gaadha markay nagu dhacdo hee, wahaaja bina min hawli shiddatina yamu, oy badduna nagu kacdo balaayada intay gaadha, intay baddu caarido oy kacdo baddu anagoo badaha saaran. Wahaaja baddu markay kacda la yahdo ama wuxuu kugu xanaaqo. Wahaaja bina min hawli shiddatina yamu, badda ay nagu caarido nagu kacdo. Maxaan ka tegey? Nunaadi rasuul Allah, Nabi Maxamed baan markaa u dhawaaqaynaa. Cindaha ayay u dhawaaqi jireen carab. Idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamun wahaaja bina min hawli shiddatina yamu, cindaha Quraysh ilaahay keligii bay baryi jireen. Kuwan maxay ku yidhahdeen? Nunaadii rasuula Allahi wannaasu nuyamu, rasuulka ilaahay baanu u yeedhina dadkoo jijiifan nabigaan u dhawaaqayna, yaa rasuul Allah aqidnaa. Intaa kaga tagin ala yaa rasuul Allaahi kun daa'iman maci, Nabi Maxamed ila soco had iyo goor, yaana ku waayinba, ha ii baahin inaan ku dhawaaqo, ha ii baahin inaan kuu dhawaaqo, ila soco, garabka ila bood. Takhmiiskeeda waa nafsa shay, waana la xifdiyey anagoo yar baaqna qabsidii qur-aanka anu xifdinay. Markaasaa lagu leeyay muslimiin baa layaa iyo ahlu tawxiid, been baa lasu sheegahaya. Dadkan yaan been loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin, la lugeyn. Waxaasi wax jira ma aha. Dadku waa tawasulka bilowgiisa. Muxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir? Yaa imaama albudalaa'i wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud waqum wasmac wabaadir. Waa bilowga horeba, intaa hawsha bilow, muqadimada hore, faatixada hore wey.
Yaa imaam albudalaa'i, budaladu waa niman la sheego muxuu 40 lagu sheegay iyo ka badan mararka qaarkood oo le waa awliya oo aan wax xadiisa ku asixin. Yaa imaam albudalaa'i wa amiira, Sheekh Cabdiqaadir baa laga hadlaya, wa amiira annujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud waqum wasmac wabaadir. Inta amar is daba dhacday eeg, lama baryahay igu dhe marka adugu waa yahay. Maxay dhaheen? Intaasoo baa tahay imaam albudalaa'i baa tahay, amiir anujabaa, ghiyaatha alfuqaraa, fuqarada ma Alla u gargaara? Ghiyaatha alfuqaraa waa Allah maya, waa Sheekh Cabdilqaadir, waa ghiyaatha alfuqaraa iyo awliyada weeye. Jud deeq oo waxaad haysa deeqoo bixi, waqum soo istaag, Baqdaad ha fadhiine, wasmacna dhegayso oo na maqal, waa ku baryaynaaye, wabaadir soo degdeg. Idan lama barya, xagee soo degdegahayaa? Joogso haraati jugsiiso maade. Waa idiin soo hawshaan been yaa laisu sheegay. Nimankan mushrikiin haddaysan ahayn, mushrikiin adduun kama jiraan, yaa been laisu sheegi. Wa ama taqarubu lilamwaati fandur maada yajcaluunahu min annuduuri lahum. Beri baan soo qaaday insha Allah kutubtooda qaybo ka mida wixii ku qoraa iyo kutubtii laftirkooda insha Allahu tacaala, si aan been laisugu sheegin. Ee kuwan qubuuriyiinta koonfureed ilaa gobolaha dhexe ilaa galbeed iyo Sheekh Abaadirkii loo geyn jiray ii sheegee caqaarta jaadka ilaa Sheekh Xuseen Baali ilaa caruuse kharibay, caruusiyo muxuu orama baaba'shay, kulligood waxay aaminsanaayeen qaybo ka mid beri baan keenayna. Meeshaan shirki baa baaba'shay. Kaasi waxaaba ka daray mid shirku siyaasi oo asaguna noo soo galay muxuu ahaye xukuumaadkii iyo andimadii. Taasi marka wuxuu sheekhu ku soo caddeeyey falkooda iyo waxay sameeyaan baa kutusi nimanka inay gaalo yihiin oo ay mushrikiin yihiin, waxaana aaminsan yihiin. Waxyaabahay ay siiyaan ay ugu dhowaadaan awliyada iyo ahlu qaabuurka maxaa ka mid a? Wa ama taqarub, inay taqarub sameeyaan, ictiqaadka uu ka soo hadlay sheekhu, taqarubkina waa kan. Wa ama taqarubu lilamwaat, amwaadda in loo dhowaado oo loogu dhowaado muxuu ahaayey cibaadiya gowrac, fandur eeg buuri maada yajcaluunahu, waxay sameeyaanoy ay yeelaan oo min annuduuri lahum, awliyada iyo ahlu in loo nadara ah. Sharad baa laga galaa, inagu sharad baa u naqaanaa nadar, Soomaalida aad uma taqaanaa, sharad baa la yidhahdaa. Iyo wa calaa qubuurihim, qubuurtooday sharad ka galhayaan. Qabri waxaad arkaysaa wax xadhig ku xidhan yahay, xadhigga iyo calalka iyo marada gududan iyo dunta ka lalmata aad yaabayso. Qubuurta marka nin walba sharad buu ka xidhanhaya. Orod Sheekh Hebel sharad ka soo gal, dantaasaan leeyahay, afar koor baan dilmay, Sheekh Hebel sharad ka soo gal, ubadkii baa igu xuno muxuu ahaayey, xagga ka soo gal, guurkii baan waayo, intaasoo haween baan isku day, waxba ii socon waa, ganacsigii baa dhaqaaqi gala, geelii baa dhaqmila oo kaasa. Sheekhun baa sharad ka soo geli, sharad ka soo gal, sharad ka soo gal. Kadibna qabrigii wuxuu noqonaya wada maro calalkun ka geed ku yaalay meel ceebardii u dhaxaysa Goday, hadda hore waa idinka sheekeeyey, geed lebi ahaa oo caleemasaar la ohan jiray baa qoys meeshaa dega barakaysan jireen. Geedka markaad soo marto, geedka muxuu ahay lebiga ah, waa ku fahayaa geedku. Waa geed weyn oo intuu aad u baxay dheer oo xoog badan weeye oo aad la yaabayso luddiis intay la eg tahay, laakiin si laf iyo calal iyo kuul iyo koorlo ninka geela raba boodaan buu ku xidhahayaa. Koor weynoo boodaan uu soo qabo ka lalaadinhayaa geedkii. Geedku waa jabhayaa marka laamihiis oo dhan baa intay soo foorarsadeen waxa saaran buu qaadi la'yahay. Waagii dambe qolyo itixaada intay heleen, waagay fiicnaayeen wey intaysan mushrikiinta noqonin, yaa intay u tageen bay gubeen dabkii, iyagoon si fiican ugu aan u gaadhsiinin bay ka carareen. Geedka qayb buu ka gubtay, kadibna roob dambaa ku dhacay, wuu fufay, wuu baxay, sidiisi ka daran buu u baxay. Maxaan sheegaynay, ma caleemasaar bay taaban karaan wahaabiye iyo akhwaan iyo tuugtan ahlu bidaca ah? Sanad bay ka maqnaayeen, waa dambe asagoo geedka oo xilli jilaal ah bay intay soo mareen bay xiidka u bixiyeen. Intay qodeen qodeen bay xiidaha ka gooyeen, markaas haddana dab qabadsiiyeen. Dib dambe caleemasaar lama arag. Iska badaa marka qubuura geedo ilaa yomina haadaa qoyskii geedkaas barakaysan jiray qolyihii gubay bay ogaadeen qoyskii ahaayeen, eed bay u haystaan. Nimanka reebel baa gubay, marka way sugahayaan, waaba eed taallaba, maxaa u geeya iyagu geedkan barakaysanayna ay leeyihiin. Almuhim, geeda la barkay iska badaayay marka qubuur iska badaayay, geedaha la barakaysanhaya shar laga soo gelahaya geedka marka ma caleemasaar iyo lebiba mise waa wathan sanam weeye? Geedku muxuu yahay hadda magacii? Waa mima yucbadu min duuni illaah, shayga uu magacaasu qaadanhaya. Kownuhu shajaran uu yahay sheekha ka soo hadlay ictibaar ma laha. Ninka koorta aleenka ku xidhahaya, midka muxuu ahaayey boodaanka ku xidhahaya, gabadha muxuu ahay guntiinadeeda marteeda ka lalaadinaysa, dee ninkii maray baa arkay. Anu dhowr kor baan mar waa garanhaya geedka asaga. Ayib, meel dulloo bartanku ku yaalla, marka waddaana ag marta, Ninkii mara waa ku leexanhaya, maruu suranhaya ee yaqaanaha de geedka nimankan aqooni iska socotada mooye, gobolka ragga degay yaqaana waa kii ku leexdo wey. Ma aqaana haddii mid kale in la sameeyey oo bedel ah. Mid kale ma la sameeyey? Mid kale la sameeyey soo maaha? Waa kaasa. Marxaba. Saan baan u malayn, saan baan u malayn, inkastoo la odhan karo xabaashu maadaama iyadu waxba aysan taransan karin in laga qoryo gurto. Qolyaha remiiga ama dadka safarka markay meel degaan ya waxay ka wahsan inay xaabo doontaan oo meel fog ka doontaan, marka qubuurta bawdkeeday fidhan jireen. Marka inay taas suuragal tahay leeyahay xabaasha ha loo daayo qoryaheeda iyo oodeeda loo jeeda waa laga yaabaa ay taa tahay, taasay u dhowdahay. Lan laakiin waxay ictiraafahayaan in qabri waxba uusan taransan karin. Waa meyd, waa dhintay, nin dhinta kabihiisaa ka roon, waa meyd, qori asagu ma soo guran kara, adaa nooloo xaya, qoryaha soo goro, xaawada soo goro, asaga iska daabay leeyihiin. Kay lahaayeen qori lagama qaadi karo, waa miskiin, baa hadhowna baryahayaan oy barakaysan hayaan. Waxoo dhan baa iska tanaaqud ah. Wa calaa qubuurihim fii kaiirin min almaxallaati, meelo badan oo mawaadic iyo amaakin badan iyo gobollo badan waxay sameeyaan eeg boodhi nadarka iyo sharadka iyaga awlida u galahayaan ama qubuurta u galahayaan. Walow tuliba alwaaxidu minhum, haddii midkood laga dalbo an yasmaxa inuu ogolaadoo bixiyo bijuz'in min dalika lilah, shay yar inuu Ilaahay u baxsho, lam yafcal, yeeli maayo buuri. Nadarka iyo xoolaha uu awliyada u gowracahayo, war hal shay waa ka mida Ilaahay sii, ceesaan Rabbi u gowrac sadaqatan, ma ogolo. Geel buu awliyada u gowracaya. Wa hada macluumun shana, waa shay la og yahay buuri, yacrifuhu waxaa garanaya man carafa, ruuxii garta axwaala haulaa'i. Wabillahi towfiiq.